Haddii uu ku gardaran yahay Hawiyana, Hawiyaa gardaran inay dhahaan, in la kala qaado, aan maytida la isku qasin. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhowow. Dagaalka Baraawe ka qarxay, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, yaa ku gardaran adiga ra'yigaaga?
Ciid wanaagsan, aad baan kuu salaamaya, asxaabta waa idin salaamayaa. Dagaalkaasu isweydiin ma laha. Horena waxaa loo yidhi nabaraa filaysa naxdin ma laha. Mar kastay la taagnaayeen inay gardarro ku socdaan, inay meeshaas leeyihiin annagaa leh, dee inay gardaran yihiin oo qoladaa laga gardaran yahay Digil iyo Miriflena, taas laysma weydiinayo. Nin deegaankiisi joogo ku dagaalamaana midda keentay in laga guulaysto. Waxaan leeyahay nin gardarani ma guulaystee. Haddii waagi horeeto gardarro aad guulaysan jirteen, dee mar walba ma aha ciid ma aha. Haddaba waa kuwaas shabakooyinkii dowladaha lagu dumin jiray Ilaahay banaanka keenay. Marka waxaan leeyahay idinkoo nabad qaba, dadka deegaanka oo meesha degan oo weligood deganaa oo dadka la degalaana dab ha ku shidinina oo colaad dad ha u gelinina. Dadkiinaan kale oo dee xoogga raba inay wax ku qabsadaan oo meesha dhaqaale iyo argagixiso iyo balaayo inay geeyaana, dee ilma waqtiga waa dhammaaday. Samra oo meelihii kale oo aad markaa wax ka socodsiisan kartaan aad laga gardaran yahay. Waana weynaya inay maantay in la arko. Soomaalina u sheegay, Soomaali way cabsataa, ma ogi, horeyna waanu dhahay Soomaalidu ma xishooto, laakiin way cabsataa in marka ay arrintaasu sameeyaanba loo joojininba. Mar hadduu bilowday ilaa dadka, ilaa shacabka maaha, shacabka meesha degan iyo dadka la degan maaha dadka dhibka wadaa. Dadka dhibka wadaa waa dad argagixisaa iyo in tuugaayo la shaqaysata iyo in qawlaysata iyagu rabaan inay ummaddu u afduubnaato. Kuwaa meel ku ogaataan waxba ha joojininaan leeyahay, ka saara. Laakiin dadka shacabka iyo dadka in la deganaa iyo dadka deegaanka ka noqday waxba dhibaataa ha u geysanina, markaas waad guulaysanaysiin. Taasaan leeyahay, waana soo dhaweynayaa, aadna waan ugu
Digil Mirifle xaq ma u leeyahay in uu cashuur ka qaado magaalada Baraawe haddii ganacsade Hawiye ah oo la yimaado badeeco, mise xaq uma leh?
Isaga xaq u leh, xaq u lahayn dee ma meesha markaad canshuur ka qaadayso waa meelaad leedahay. Haddaadan canshuurba ka qaadan karin, ma lihid meeshaas. Xaqiiqdu taas waay. Adiga hadda meel aadan lahayn hadda Digil iyo Mirifle way joogaan magaalada Puntland, ganacsiyada ugu waaweyn iyo dukaanka ugu qurux badanoo sida loo sharxo aad yaabaysa yihiin waay, deegaan waay, dad maaragtay sida sharci leh waay. Annagu qurbaan joog, waxaa wax qaada canshuur bixiyaal loo noqdaa dadka deegaanka leh. Marka ina canshuurna qaadataan, deegaankiina maamulataan, dadka soo dhaweysaan, qofkii inii yimaado ganacsi iyo nolol wanaagsan inuu idinkuna noolaado diyaar u ah, welcome. Laakiin qof aan rabin isagu noolaadee raba inuu wax gumaysto, inaa iska celisaan xaq baa u leedihiin, waana idinku taageeraynaa, waana waxaa muddo badan idinka inaad taa samaysaan. Waa i garanaysaa.
Ma arkayse haatan gorodda ayaa la isgeliyey, dhimasho ayaa dhaca, magaaladana waa laga soo saaray nimankii ma arkayse Hawiyaha ahaa ee hubka sitay magaca dowladeed. Marka nimankaasi inay kusii nagaadaan gobolkaasi ma xaq bay uleeyihiin, mise gebi ahaanba waa in laga soo saaro sida Puntland aanay u joogin ciidan dowladeed oo federaalka ah?
Anigu waxaan leeyahay nimay oo hadda soo kamayn inaan soo saarin, meel agagaar ka dhow iyo istaag geeya meesha. Dowlad hadday yihiin, dowladda ha aadaan. Dowladdu meelay leedahay, meelay maamusha. Hadday ciidan ahaayeen oo military ahaayeen, militariga meelaha loogu talagalay oo Al-Shabaab iyo duurka ah ha aadaan, laakiin ha u ogolaanina, hana ka harinинaan leeyahay. Haddii laakiin intaa soo saartaan halkaa geysaan, idinkaaba diyaar u ah in maalin walba dagaal iyo dad cusub idinka dhintaan, idinkuna aa wax dishaan. Taasuna xorriyad ma ah. Qofkan hadduu diiday wanaagii iyo walaalnimadii, ciidanna uu yahay, ciidan waa in laga saaro. Ciidankaanu sida uu ku yimi waynu ognahay, sida uu ku joogo waynu ognahay, waxay samey in ciidamadaas meelaha ay leeyihiin ay aadaan laguna sugo waa soo dhaweynaya, hana ka harin inaan leeyahay. Laakiin shacabka hala dhaqaaleeyo, hana la soo dhaweeyo.
Waaya, military cashuur qaadaayo weligaa ma aragta adiga? Military cashuur qaadaayo, Military caana karuur Military caana karuur iibinaaya, military harqaan tolaaya, military ma arkaysa macnihii baad isbaaro qaadaaya, baabuurta ka soo baxa Baraawe ee kusii socda Muqdisho waxaa cashuurta ka qaada waa military.
Weligay ma arkin. Weligay ma arkin, weligay ma arkin.
Kaasi military waa noocee? Military weligeen xuduuduhu joogi jiray, America hadda waa joogtaa, military miyaa cashuur qaada?
Weligay military ma arka. Annaga markii military soo galo waddanka, adduunka dhan waxaan u malaynaa inuu gadoomay. Berigii George Floyd la dilay baa military imaada. Waa adduunka daawashaan ba u tegi jirta, daawasha military baa soo galay. Militarigaa wuxuuba nala ahaa wax kale. Marka meel military uu soo galay waa meel kala guur ah, waana meel la rabo maaragtay in lagu arrinteedu khatar tahay. Military laakiin jooga magaalo, magaalada booliis baa jooga, ciidan ilaaliyay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, kuwaasaa nabadda suga. Laakiin militarigu meelo loogu talagalay leeyihiin. Nimanka hadday military yihiin iyo hadday askar caadi ahaayeenba, waa inay meelahay ka imaadeen aadaan. Haddana maaragtay sida aad uga saarteen waa inay ahaato, weliba in laga fogeeyaan leh si waddanka loo xoreeyo oo dadku ay u noolaadaan.
Isla su-aasha aan weydiiyey gabadhii kaa horreysaan ku weydiinayaa: haddii magaalada Dhuusamareeb oo Habargidir ay iska leedahay, Digil iyo Miriflaha hadda ku nool ay dhahaan badeecaan soo dejinaynaa, wiilasheenna dowladda federaalka ku jira ayaan cashuurtana siinaynaa, Digil iyo Miriflaha ah adinka idinma naqaano, maxaa yeelay wiilasheenna meeshaan ay u dhinteen, hadday dhahaan Digil iyo Mirifle ma laga yeelayaa? Ma ku qaldan yihin mise way ku saxan yihiin hadday sidaa dhahaan Digil iyo Miriflaha?
Ma lagaa yeelaye, waxaa wadataa lagaala wareegaya, because waxaad tahay terrorism baa tahay, argagixisaa tahay, wadankaad waxaad ku tahay cadow, dalkaad rabtaa inaad dumiso, ummadaad rabtaa inaad layso. So waxa iska daa canshuur bay awal kuu joogtay, waxaad haysata inta lagaala wareega adigana xabsi lagu dhigaya, because sharcigaaba ahba dad baad meeshooda imaatay, sharcigii siduu ahaana ma maraayo. Waxaan anigu rabaan samaynaya. Dee haddaa rabto nin marka waxaa u muuqataa dagaal ooga ah kuna soo duulay meesha, waan la iska kaa celina, adiga iyo xoolahaagaba waa la isku kindara, lagaa yeelo iska dhaafe. Runta taas waaye, inaan ka gabanno ama isu qarqarino ma ah.
Lafta Gareen 40,000 oo askari inuu macnihii cusub soo saxiixo wato si uu dhulkan u sifaysto, sidoo kalena ma arkaysa saraakiishiisii deegaanka statekaasi macnihii ay ka sarreeyaan wax kale oo ma arkaysa federaal sheegtay, ma ku saxan yahay? Ma federaalku ku xadgudbay mise uu ku qalday?
Inaadeer, horta runta inaynu isu sheegnaa fiican. Soomaali haddaynu nahay, dowladda dhexe iyadaa gaarsiisay in nin walba oo meeshuu awood ku heli karo. Sababta haddaad ii dhaarato oo aad iga xoog badan tahay oo aad dowladdii sheeganayso oo aad i dhahdo kumana waan rabaana kugu samaynaya oo aad xoog sheegato, dee anna xoog baan kuu sheeganaya, qof kastoo aan ku kaxaysan karana waa kuusoo kaxaysanaya. Dowladda ma aha ninka qaladka iska leh, ninka inuu isdifaaco, inuu hadduu arkay inuu maaragtay dadkiisii silica ku jira markay ka baxeen la rabo in la gumeeyo, inuu ka ceshado, difaaco. Ilaahayna waa ku taageeraya, ummadduna waa ku taageeraysa. Meel kastoo uu geli karo oo ku badbaadsan karana inuu aado xaq buu uleeyahay. Waxa waxaas keenay oo dhibkaa keenana waa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Dee taasayna tahay inay qaldan tahay inay saxan tahay la isweydiiyo, laakiin aniga iima muuqato in Lafta Gareen inuu qaldan yahay inuu saxan yahay. Su-aashaas isaga maba imaan karto in la weydiiyo. In waddanka heerka uu gaaro, nin walbiba uu maaragtay xooggii loo sheegto meeshu isaga celin karo uu aado, awooddiisa soo bandhigo, siduu wuxuu siyaasadiisu tahay soo bandhigo, qofku wax la qaybsan karo, nolosha dalkiisa iyo dadkiisa u ilaalin karto uu aado. Qofka keenay in la weydiiyo waa Xasan Sheikh iyo dowladda hadda joogta. Taasaana su-aasha iskale, laakiin maba lahaba ninka la dhaho. Waana ku saxan yahay, waana ku ammaanaya.
Ugu dambayntii, Nadiifoy, maadaama federaal loo kala baxay, federaalkan macnihiisana uu yahay reer reer, dhulka Digil iyo Mirifle saraakiil Hawiye ah in ay ka taliyaan oo ay joogaan ma xaq bay u leeyihiin haddii federaal aan qaadanay, mise xaq uma le horta?
Anigu waxaan u qaadayaa laba arrimood. Haddii maaragtay nabad la noqdo oo nin walba meeshiisa intuu nabadaysto ya oo nabad ka dhigto oo awoodiisa iyo isagu si isu maamula intuu soo bandhigo, qof markaas aqoon iyo maaragtay sharci yaqaannimo meel kale kasoo jeeda uu xil u siiyo oo madax uga dhigo, waa baab gaara. Laakiin hadda xaaladda taagan markii la fiiriyo ee ay tahay nin walba maanta waxaa maaragtay waddanka uu ku badbaadi karaa oo aniga ii muuqata in nin walba horta qof kasta oo xil u hayoon isaga ahayn intuu xilka ka qaado, bal qof isagaa u dhiibo, si markaas bal horta meeshaadu ay u degto oo qof walba meeshiisa nabad uga xasiliyo. Markaa ka dambe lays ogaado yaa xil wadi kara, sidee dalku yahay hadda, maxay tahay in lagu heshiiyo. Markaa ka dambe qofkii aqoon loo fiirinayo, qofkii maaragtay inuu wax wadi karo loo fiirinayo oo shaqo ahaan iyo aqoontiisa wax lagu siinayo, wax loogu magacaabo, waa aaminsanahay. Laakiin this moment ma aaminsani in qof aan nin walba waxaan anigu sooba jeedinaya horena aan u dhahay.
Sheegi jiray in maanta ay Xasan Sheikh meesha ugu fiicnayd oo dalku ama isku raaci lahaa ama uu ku kala tegi lahaana uu u dhigay. Nin walbana maantay uu awoodiisa iyo sida loo kala karo dalku la isugu raaci. Marka anigu waa soo dhaweynaya in nin walbiba qof kale hadduu xil u hayo intuu ka qaado qofkiisa u dhiibto, ka dambe gogashaa imaanaysa, sababta dad badan oo aqoon yahanaa jira, moogtahay. Marka adigu meeshaada sallaxato, dadkaaga wuxu dhiibato, qof kale aad ka tuurto, waxaa imaanaysa markaas in la dhaho okay, waa is aragnay, hadda aynu marka imtixaan iga qaad, maxaan qaban karaa, xaggeen geli karaa, xaggeen ka shaqayn karaa. Markaad testi iga qaado, haddaan u qalmo aqoon ahaan wax igu sii. Markaas nin aqoon ku yimi sida adduunka aan uga shaqaysano hadda. Marka anagu wadanka aan joogno ciidanka waa la galaa, aqoon baa lagu galaa. Meelaha muhiimka waa laga shaqeeya, aqoon baa lagu galaa. Haddii lagu bogi waayana waa lagaa qaada. Laakiin inta ay tahay aniga keliya ku maamulaya, adigana waxwey waa ku dulaysanaya, meeshana adiga ku abtirsata, waa midda inala harta, waana midda keentay maanta inaan 30 sano gadaal u noqono. Anigu waa soo dhawaynayaa in nin walbow haddaad tihiin gobol kasta inuu horta isagu isa soo dhiso, ka dambena aqoon la isu fiiriyo. Laakiin hadda nin walba xilkaa laga qaadan leeyahay, qof kasta xilkaa laga qaado oo aan wadanka u dhamin. Saasaan baraacsan anigu, runtanna sheega.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dagaalka waa uu badan yahay, marxaladahan oo kale fayraska aad u badan yahay, macnihii codka go'go' baa soo gelaya, cilladdu way badanaysaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye annagu in aan wixii jira soo gudbino, taasaa wax muhiima ah.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy, neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy, neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima.
Dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay, mikarbaadu dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaala oran karin. Nadiifoy, nagaha u roney, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay, mikarbaadu dhigantaa.